Waxaa la gaadhay xilligii dib loo adkayn lahaa sharciga lagula tacaalayo kooxaha Muqdisho u shaqo tegey. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Cid kasta oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa ka gashay gaf iyo meelka dhac, waxaa taariikhda looga soo joogay in aan la mahadin. Jamhuuriyadda Somaliland muddo 30 sannadooda ka hor ayay albaabada u xidhay 31 sannadood taariikh madow ah oo ay ka mid ahay Soomaaliya, waxaanay madax bannaanideedii kala soo noqotay dalkaasi 18-kii bishii Mey sannadkii 1991-kii, kadib halgan qadhaadh oo ay shacbiga Somaliland la galeen taliskii Siyaad Barre. Muddadaasi dheer waxay Somaliland ku guulaysatay inay dalkeeda xaslato, waxaanay samaysatay dowladnimo dimuqraadi ah oo awoodda la isugu wareejinayo rabitaanka dadweynaha. Sidoo kale waxay noqotay dalka keliya ee madaqada doorashooyinkeedu naadirka ku yihiin qaaradda Afrika, sida ay qireen goobjoogayaashii ka soo qayb galay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo ku tilmaamay in doorashooyinkaasi ka dhacay Somaliland ay yihiin qaar ku cusub Afrika oo doorashooyinkooda mugdi badan hadheeyey, islamarkaana dowladuhu gacanta sare yeeshaan. Doorashooyinka Somaliland ay gashay waxay isugu jiraan 7 doorasho oo kala ahaa 3 doorasho oo madaxweyne, 3 golo deegaan iyo 2 doorasho oo wakiilada. Marka sidaasi ay tahay, waxaa la yaab leh kooxaha carqureedka u jooga Muqdisho ee sheegaya inay matalaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo isog inaanay cidna matelin. Ra'iisul caamka bulshada Somaliland waxay sheegeen in kooxaha Muqdisho ku sugan ee sheeganaya Somaliland inay yihiin ashkhaas asalmadoorshayaal ah oo waddankooda ka galay khiyaamo qaran, kuwaasi oo maalin ay noqotaba sharciga la marin doono. Ugu dambayn, waxaan golayaasha xukuumadda iyo wakiilada u soo jeedinaynaa inay dib u eegis ku sameeyaan xeerkii lagula tacaali jiray dadka Xamar u shaqo tegay, oo xeerka iyo dastuurkuwa uu dhigayo inay yihiin dembiilayaal qaran. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa waxaa la gaadhay xilligii dib loo adkayn lahaa sharciga lagula tacaalayo kooxaha Muqdisho u shaqa tegey. Faallada waxaa qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.